Amerika aan u gacan haatiyo iyo heestii calanka.
Yahay caddiwa naaciidamise xidig yahay caddiwa naaciidamise carada keliga adoo curade cadceeda sidee noocaa noqoye.
Xeerka kale wuxuu noqonayaa hadalka inaan ismaqallo. Sida keliya aan isku maqli karnana waxay tahay qofka halkan jooga keliya inuu hadlo, inta kalena inay dhegaysato. It's not the other way around. Kulligeen inaan hadallo, hal qofna uuna dhegaysto, isma maqleyno. Marka fadlan way jiri doontaa gabagabada barnaamijka. Meesha waa haysanaa. Dadkii sheeke ay qabyo ka tahay way sii wadi karaan sheekada, laakiin intay munaasabadda socoto fadlan sheekada aan yareyno. Barnaamijkan caawa quruxda badan ee halkan aad ka daawanaysaan waxaa qurxinteeda qayb lixaad le ka qaatay oo isku soo dubariday waa Bakri Media, oo isla markaana si toos ah u tabinaya barnaamijkan oo laga daawan doono Facebooka caalamka oo dhan. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa dadka loo doortay inay halkan ka hadlaan hadalka intiisa nuxurka leh inay ka yidhaahdaan. Aan ka ilaalinno kaftanka, hadalka xanafta leh iyo wixii ka baxaya xeendaabka munaasabaddan aan ugu talagalnay. Marka waxba lagama qaban karo maadaama loo tabinayo si toosa, hadalka halkan ka baxa lama joojin karo. Marka aan ilaalino hadalkeenna. Sidoo kale dadka aan ugu talagalnay inay halkan ka hadlaan ha hambeeyaan hadalka. Dadku wuu fara badan yahay, qof walba in yar un ha ka yidhaahdo si uu dadka kale hadalka qayb ay uga qaataan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan ee wakhtiga fara badan geliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa miidiyaha sida tooska u tabinaya, Bakri Media, Universal TV, Somali National TV, fanaaniinta oo mar walba heegan u ah munaasabaadka Ay bulshada halkan ku qabsato magaalada Toronto, iyagana aad iyo aad ayaan u ammaanayaa. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan u yeero oday ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto, runtiina ahaa nin magac dheerna ku lahaa bulshadii wakhtigii la joogay Soomaaliya, gaar ahaan qaybta isboortiga, muddo dheer maamulkeeda ku soo jiray. Adeer Axmed Ciid, ku soo dhawow.
إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فما يضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka halka isugu yimi, rag iyo dumar, dhalinyaro, odayaal, waxgarad, fanaaniinta, dadka loo qaadaya sawirada, meediyadoo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku mahadinayaa Ilaahay ka sokow guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan nagu casumay ee sidaan u habeeyey quruxda badan leh. Taas waxay u tahay saansaan, yacni doorashada ee ka dhacday Puntland oo ah doorasho runtii sidii la rabay iyo ka fiicanba u dhacday. Taas waxaa u sababa dadka ka soo jeeda gobolkaas, gobolladaas Puntland, yacni waa dad waayo arag ah, lehna odayaal iyo isimo iyo cuqalaa iyo waxgarad iyo oo aad iyo aad ugu xeelo dheer arrimaha siyaasadda. Xafladda tan aan isugu nimi oo aan ku naamuusayno ama aan u tahaniyadeynayno dadkii ka soo galay doorashadii Puntland oo uu madax u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Cabdulxakiim ee ka socda baarlamaanka, ee ku-xigeenka madaxweynaha Axmed, sorry, Axmed Cilmi Cusmaan Qoresh Karaash, raalli ahaada, hada hilmaama Karaash. Runtii yacni dadkaas la doortay waa dad ka soo dhex baxay dad fara badan oo wax walba leh. Marka Ilaahay baa u gartay, iyaguna waa dadaaleen. Marka waxaan hambalyo fiican wanaagsan u marinaynaa halkan aan joognay iyo meediyada haddaan nahay jaaliyaddii Toronto. Waxaan leenahay yacni garabkiina Allaha galo, khaasatan madaxweynaha oo ah nin aad iyo aad u qiimo badan, aqoon leh, degan. Inta aan ka arkay, aqoon dheer uma lihi, laakiin inta aan ka arkay waxaan aad iyo aad ugu riyaaqay yacni gogasha uu fidiyey ee ah in dadkii meesha ka soo qayb galay oo dad kala duwan ahaa oo asagu u casumay, ee dadkaas oo aan muddo is arkin Ama meediyada yani runtii waxa isugu dirdiraya aan wanaagsanayn oo isu keenay. Halkaa waxaad ka garan kartaan ninka kan inuu yahay nin u soo jeeda in Soomaali mustaqbalkeeda uu ka shaqeeyo iyo wax wada qabsigeeda iyo isu keenidooda intaba. Waxaa la yidhi hadalkii aan lagu dheeraan, ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin jaaniska maadaama aan ugu horeeyo xoogaa yaraan ka faa'iidaysanayaa. Runtii anugu waxaan kula dardaarmayaa hambalyada kadib, waxaan kula dardaarmayaa yacni in uu iska ilaaliyo wax la yidhaahdo qabiil iyo eex, inuu ku dadaalo cadaalad, sinaan iyo howl badan. Uma baahnin isxagxagasho iyo dhibaato, waa soo marnay halkayna keentay, wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa yacni in arrintaas aad iyo aad uu uga dignaado, yacni maadaama aan garan karo inuu yahay nin yacni sabri badan, aqoonna leh. Waxaan filayaa maanta inaan helnay ninkii aan ku faani lahayn, mustaqbalkana Soomaali weyn isu keeni lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Waa mahadsantahay Adeer Axmed Ciid. Aan aado xagga dhalinyarada. Siciid Muuse Daahir oo ku hadlaya magaca dhalinyarada Puntland. Saciid haddii uu joogo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Odayaasha, haweenka, dhallinyarada, culimmada, fanaaniinta, xildhibaan Faysal Xasan oo laga soo doortay xaafadda York South Weston, qaybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay caawa inaynu mar kale isugu imaano habeen kale oo weyn oo aynu ku soo dhoweynayno madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, mudane Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed. Puntland iyo wixii ay soo martay, ragga iga dambeeyaba taariikhdeeda iyo meelihii ay soo martay iyo meeshii laga soo bilaabayba iiga dambayn doona. Waxaan rabaa anigu wax yar inaan ka taabto laga soo bilaabo doorashadii lagu soo doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 1dii bish 8dii bisha January ee sanadkan, oo runtii ahayd taariikh weyn, iyo dadka reer Puntland oo muujiyey qaangaarnimo dhanka siyaasadda iyo horumarka iyo ilbaxnimadaba ah. Doorasho inkastoo aysan ahayn doorasho one man one vote, laakiin doorasho u dhiganta runtii oo 21 musharax intay ku tartameen, markii ugu dambeysayna waxaa weeye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guulaystay. Runtii waxay ahayd wax weyn oo lagu faano, taariikhda Soomaaliyana baal dahaba runtii ka gashay. Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee la doortay, dadka reer Puntland si weyn bay ugu hanwen yihiin, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaad og tihiin tiimkii isaga la campaign garaynayey waxay u badnaayeen dhallinyaro, gaar ahaan dhallinyarada reer Puntland ee dalka wax ku baratay. Madaxweynaha laftigiisuna waa dhalinyaro ama waa dhalinyaro xigeen. Marka dhallinyarada reer Puntland waxay ka qabaan rajo weyn. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland waxaa hor yaalla caqabado iyo fursado ishuwan. Waxaa hor yaalla himilo iyo hayaan ay dadka reer Puntland ka sugayaan inuu wax ka qabto.
Oo aan ka xusi karo dhinacyada horumarka, dhinacyada ammaanka iyo horumarka dhanka dhinaca adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidoo kale soo nooleynta dhaqaalaha Puntland oo runtii hadda liita, inkastoo Soomaaliya aan la wadaagno. Waxaa madaxweynaha horyaalla fursado runtii fiican iyo cashar uu ka baran karo taariikhdii la soo maray. Waxa uu haystaa 4 milyan oo shacab ah oo reer Puntland ah, oo mar waxa weeye ciidan wada ah oo dalka difaaciisa u heelan, mar kalena ah dad dulqaad badan oo dowladnimada iyo waxqabsiga runtii mar walba u heelan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka oo inta badan mararka qaarkood laga dhawaajiyo. Waxaan rajaynayaa waxa weeye madaxweynaha waxa ugu horreeya uu qaban doono inay noqoto sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya uu ugala shaqayn lahaa sidii loo dhammaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Waxa ugu badan oo isqabqabsiga Soomaaliya iyo dowladaha qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya keenayana waxa weeye waxaan jirin qoraal u dhexeeya ummadna, waxaa kala haga qoraal iyo dastuur. Marka waxaan rajaynaynaa waxa ugu horreeya uu qabto inay noqoto dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo runtii marxalado kala duwan soo maray, mugdi badan, waxyaalo badan oo mugdi keenayana ay maaragtay hareeyeen. Puntland waxay mar walba hormuud u ahayd raadinta midnimo Soomaaliya, iyadoo geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dowlad federaal ah oo dalka oo dhan ka wada shaqaysa. Sidoo kale Puntland waxaa deeqda Soomaalinimo. Waxaadna garan kartaan miisaanka iyo culayska ay leedahay dadka isugu yimid caleemasaarkii dhacay Sabtidii la soo dhaafay. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha kulana dardaarmaynaa inuu isku xeero dadka indheergaradka bulshada u ah si Puntland uu u gaarsiiyo meel fiican. Waxaan rabaa sidoo kale ugu dambeyn waxaan madaxweynaha u rajaynaynaa inuu waxa weeye baahiyaha faraha badan ee dadka Puntland ay qabaan, dad baa meesha hadda ay jirto soo gaarsiiya. Madaxweyne kasta oo deegaanka soo marayna waxa weeye waxbuu qabtay. Marka in wixii la haystayna waxa weeye uu sii xoojiyo, waxa dadka reer Puntland ay tabayaanna waxa weeye wixii isaga karaankiisa isagoo dadaal ku darayana uu ka qabto. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan hadalka waxa weeye inaan dheereeyo marre, waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey oo runtii howlkarnimo weyn muujiyey. Halahaas ayaan ku soo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Haddaad akhriska isku fiican tihiin, buuggaas ayaa xagga hore yaalla. Waa buug loogu magac daray maqaamkeennii muqadaska ahaa. Waa buug haddaad akhriso maaragtay interested ah. Waxaa qoray Dr. Qaasim Xirsi Faarax oo xagga hore jooga. Isha sii mari, waad ka heli doontaa baan filayaa. Aan u soo noqdo barnaamijkeennii. Xagga gabdhaha aan u wareego. Deeqa Maxamed Cismaan aan u yeero oo bal ayadana waxa ay nagala wadaagayso iyadoo ku hadlaysa magaca dumarka. Deeqo. Waxaan u malaynayaa baabuurta la dhaqaajinayay inay wax ku lahayd Deeqo. Deeqo uma jeedo, waa u soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qabanqaabadii barnaamijkan waxaa qayb libaax ka qaaday oo abaabul iyo talaba ka geystay ururka aad ku aragtaan halka magaciisa ee la yidhaahdo Puntland Diaspora Forum, oo mar walba ka shaqeeya sidii ay afkaarta dadka waxgaradka ah ee Puntland ay u wadaagi lahaayeen, isla markaana ugu gudbin lahaayeen waddanka. Nasiib wanaaga caawa waxaa noo ah oo halkan nala jooga, barnaamijkana qayb weyn ka soo qaatay, Maxamed Abukar. Aan u yeero Maxamed Abukar, ila soo dhaweeya.
Bismi illaah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaantayo anoo ku hadlaya magaciinna madaxweynaha la doortay Siciid Cabdullaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa iyo ra'iisul baarlamaanka ee Puntland. Waxaan leenahay xilka aa qaadeen Ilaahay ha idinku guuleeyo, si ilaa haddeer waxaad ku socotaan dariiq sax ah oo wanaagsan. Isu yeeriddii Soomaalida hadday noqoto, iscafintii hadday noqoto, gogosha aad dhigteen, waxaan rajaynayaa annagoo ah bulshaweynta ama diyaasbarada dibadda ku maqan, waxaan idin caddaynaya inaan idin garab taagannahay oo idinku garab taagannahay shaqada culus ee idin hor taalla. Wax badan baa laga hadlay dalka difaaciisa, wadajirkiisa, isu keenidiisa, meel walba ay wax ka bilowdaan bay leeyihiin. Midda ugu horreysa waa gogosha aad dhigteen in Soomaali gacanta isqabsato. Soomaali hadday gacanta isqabsatana, nin dambe oo Afrikaan ah ama nin madow ama nin cadna Allah ka dhigee oo soo hawaysanaya ama caayi karaa ma jiraan qabaa. Sidaa daraaddeed waa in gogosha aad dhigteen Soomaalidu dhan aad ugu yaboohdaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jiraba, si ay uga qayb qaataan. Waxaan kaloo si gaar ah ayagana ugu hambalyaynahayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha federaalka, ka soo qaybgalka iyo iscafinta iyo gogosha intaba waa ugu hambalyaynaynaa. Waana waxaa loo baahan yahay in waddanka si wada jir ah, isku duubniya, niyad ah loo wada istaago, lagana qayb qaato, rag iyo dumarba. Dad baa soo waday boqolaalkii sano ugu dambeeyey, haatana inta halkan joogtay iyo inta nool bay u taallaa. Marka waxaanu jecelnahay in Soomaaliyo isku duuban aanu aragno. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fariimaha way badan yihiin caawa, baarkinka xoogaa dhibaato ka jira.
Black Honda Civic in the front.
Xagga hore black Honda Civic ayaa waxaa yaraysaa la leeyahay. Waa CABA 921, waa Honda Civic madow, CABA. Iskalaaji iyo Xidigaha Waqooyiga.
Asalaamu calaykum. Garab Yare, aad baad u mahadsan tahay.
Anigu mayga istaagaas gacanta inaan ku qabsadaan jeclaa, Ilaahay amarkiisa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Annaga inaan haysnaa nala ku ogaa, laakiin haddana hadalka laftigiisa nalooma diidino inaan hadallo oo marmar wax iska tuurano. Waxa weeye, waxaan filayaa inaysan dhibaato ahayn. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashata xafladdan caleemasaarka madaxweynaha dowlad deegaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim. Sacrifice badan ayaa galay, weliba ay hormood mar walba u yihiin hablaha, meel walba, ama meel hoose ha noqoto, ama meel dhexe ha noqoto, ama meel kor ha noqoto. Ragga ma rabo inaan baalgareeyo, laakiin dumarku waa halbowlaha ama waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, waana wax walbaa leh. Haddii aan xil iyo darajo la siinayn in wax ay qabtaan lagu ammaano, lagu maamuuso, intaas waa sharaf iyo karaamo. Quruxdan calanka, isu imaanshaha, wicitaanka, dee waxaa karaamadeeda uu Ilaahay ku karaaminaya waa hooyooyinka iyo gabdhaha. Ilaahay idin karaameeya ayaan leenahay. Waxaan marlabaad bogaadinayaa xukuumadda. Mar walbana hal waxa aan iska idhaahdaa jirta, Ilaahay amarkiisna waxaan ka rajeynaa in kolley mar aan fogeyn ay kaalintaasu ay hagaajin doonaan kaalintii gabdhuhu ay ku lahaayeen Puntland, ama baarlamaan ha noqoto ama xukuumadda gebi ahaan ha noqotee. Last 20 years percentagekeedu xataa ma ahayn 2 or 3 percentage. Waxaan kaa rajeynaynaa, jaale madaxweyne, waxaan maqlay inaad wasiiro yar oo kooban aad soo dhisayso, at least labo ka dhig gabdhaha. Waa dardaaran, dardaaran weeye. Gabari waxbay kordhisaa, waxbay kabtaa, wax fiican bay keentaa. Xatooyo laguma tilmaamo, musuqii dibadhac ma laha laguma tilmaamo. Waa marwo, waa hooyo. Marka please, waxaan iyada laftigeeda aan hambalyo u dirayaa halka gabar ee Puntland ee xildhibaanada ka ah, ee intaasoo xildhibaan 65 rag ah dhex fadhida, karti iyo karaan badan bay leedahay. Iyada laftigeeda waxaad tidhahdaan u sacbiya, maasha Allah. Hees baan qaadayaa dhammaan waana ah iyo gubaaba oo cusub aan soo sameeyey. Inta aan heesaha aan maaragtay xafladda ugu talagalay aanan qaadin. Marka heestaa bal dhegeysta. Waa mahadsantihiin.
Hedhe hedhe dhulka hooyo, halkaan ka dhaqaaqo waa halbowlaha dhiiga wadnahayga habaya. Hedhe hedhe dhulka hooyo, halkaan ka dhaqaaqo waa halbowlaha dhiiga wadnahayga habaya. Waa hibaaqa naftayda hiddahaan ku arooro yahay magacayga dunida aan la halmaalo dhaxal aan laygu haysan. Waa hibaaqa naftayda hiddahaan ku arooro yahay magacayga dunida aan la halmaalo dhaxal aan laygu haysan. Haybadlow calankayga marka uu hawada heehaabayo dushayda farxad baa i haraysa hakaan Hakaan ka yiraahdo. Haybad low calankayga marka uu hawada heehabayo dushayda, farxad baa i haraysa hakaan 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 ka yiraahdo. Hedhe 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 dhulka hooyo, halkii aan ku dhashiyo, waa higaada afkayga, waa go'aan huwanayo. Hedhe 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 dhulka hooyo, halkii aan ku dhashiyo, waa higaada afkayga, waa go'aan huwanayo. Waa hubaal dhaqankayga, hoyga aan dugsanayo, waa halbeega aqoonta, horumar aan ku tanaado, halna halna aanan ku doorsan. Waa hubaal dhaqankayga, hoyga aan dugsanayo, waa halbeega aqoonta, horumar aan ku tanaado, halna halna aanan ku doorsan. Haybadlow calankayga marka uu hawada heehaabayo dushayda, farxad baa i haraysa hakaan hakaan ka yiraahdo. Haybadlow calankayga marka uu hawada heehaabayo dushayda, farxad baa i haraysa hakaan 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 ka yiraahdo. Haybadlow calankayga marka uu hawada heehaabayo dushayda, farxad baa i haraysa hakaan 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 ka yiraahdo.
Iskalaaji iyo xidigaha oo la jibinayey aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaanse ka helay jaale madaxweyne. Jaale madaxweyne Iskalaaji wuu kula hadlay. Waayahay, aan u soo noqonno barnaamijkeennii. Annaga oo dhexda uga jirna, waxaan jecelahay inaan u yeero oday ka mid ah odayaasha jaaliyadda magaaladan Toronto, waxgaradkeedana ka mid ah. Aan u yeero Cabdulaahi Ciise Xamari oo halkan ka odhan doona erayo kooban oo ku aadan munaasabaddan caawa. Cabdulaahi, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhoweyntii iyo Master Garab Yare iyo odayaashii baa yidhi. Waxaan u malaynayaa halkan hal arrinu baynu u nimi. Arrinkaasina waxa weeye Inaan taageerno maamulka cusub ee Puntland ee ay hoggaaminayaan Master Deni, Master Crash iyo Cabdixakiim. Saddexda nin waa hoggaankii, laakiin innagu waxaan taageeraynaa waxa weeye maamulka oo dhan, 66kii xildhibaan, odayaashii, shacabkii soo dhisay maamulkan. Marka ugu horreysa waxa weeye wax aynu ku taageerno Puntland iyo maamulka waynu aragnay. Marka sidaas daraaddeed anigu wax haddeer lagala dardaarmo ma garanayo, sababtoo ah waxaynu aragnay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo ay qaadeen. Tallaabadii ugu horreysa ay qaadeen mar haddaynu aragnay, waxa ka dambeeyeen wax ka filaynaana waxa weeye taa iyo mid ka sii fiican baa ii muuqata aniga. Marka ugu horreysa horta hambalyo hogaamiyeyaasha iyo tiimkooda. Waxaa isugu keen dambeysay markii ay soconaysay doorashadu, doorashadii ay 21ka madaxweyne iyo dhowr iyo toban madaxweyne ku-xigeen ay musharaxiinta ahaayeen. Maalintaas inteennan waxa weeye qof walba oo inaga midi musharax buu wati, qof waliba musharax buu wati. Intii musharaxee aynu wadanay, anigu matalan musharax baan watay, musharaxii aan watay ma helin xilka. Sidaas daraaddeed waxa weeye yaa ku habboon meesha? Waxa weeye qofka meesha ku habboon waa qofka Ilaahay u garto. Marka sidaas daraaddeed qof kasta oo meeshii qabta inaynu u hambalyayno weeye. Sidaas buuna ku mutaystay Master Deni iyo tiimkiisu ku mutaysteen inay yihiin dadkii ku habboonaa. Waan u hambalyaynayaa iyaga, laakiin waxaan ku darayaa anigu aan u hambalyaynayaa qori isu dhiibkii baan u hambalyaynayaa anigu, waayo hawsha tan hadda iminka meeshay ka qabteen rag baa soo gaadhsiiyey. Weeraan shan maamul, shan madaxweyne iyo tiimamkoodii ayaa soo gaadhsiiyey. Marka anigu waxaan qabaa inaynu u hambalyayno wixii wax dhintay iyo wax noolba, raggii meeshaa soo gaadhsiiyey qori isu dhiibka, iyagana inaynu u hambalyayno. Puntland waxay ka turjuntay meesha ay kaga jirto Soomaali iyo dhismaheeda mabda'iyan. Tallaabada ay maanta qaaday waa tallaabo runtii aad iyo aad taariikhi u ah. Waxaan kula dardaarmaynaa markaa madaxda iyo tiimkooda inay halkaa ka sii wadaan. Waxaan ognahay in hadda loo ballansay ay u ballamiyeen macsuumad haddana shir kale ah. Waxaan rajaynayaa shirkaas kale inuu noqdo kii Soomaali iyo khilaafeedkeeda iyo arrimahooda dham ay ku dhammaadaan. Innaga markaa shacab ahaan maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon haddii ay muuqatay maamul taya leh, muuqda, tallaabooyinkooda ay qaadeen aynu aragnay, inaynu taageerno. Sidaynu u taageeri karnaa weeye inagu? Waxa weeye sidaa aan sheegay, doorashadii hore nin walba musharax buu watay. Marka waxa weeye ninkii musharaxiisii heli waayey, waxaan arkay dad xoogaa dhaliilsan oo musharaxeedii mar hadduu soo bixi waayey xoogaa yar aad moodid inay mucaaradnimo ku jirto. Taas looma baahna. Waxa weeye waxay inooga baahan yihiin sidaa ay muujiyeen inaynu ku taageerno. Maxaynu ku taageeri karnaa? Weli mar walba doorashaa jirta. Hadda iminka tiimkii weli waxbaa hadhay, waxaa hadhay golihii wasiirada hadhay. Hadda iminka haddeertadan inteennan nin walba wasiir buu hoosta ku wataa. Aan wadanno, dhib ma leh.
Nin walba qaabku doona ha ku wato. Anigu intii hore aan sheegay, musharaxii madaxweynihii aan watay hore isku beel maanaan ahayn. Waxa aan ku watay waxay ahayd aqoon aan u leeyahay bay ahayd, nin aanu wada shaqaynay wax badan, aad iyo aad aan u aqaan buu ahaa. Laakiin hadduu heli waayey, waxa weeye weli taageeradaydii 100% Master Deni iyo tiimkiisaan ayay la socotaa. Si markaa Puntland himiladeeda iyo tallaabooyinka ay muujisay oo aan haddeerta u baahnayn halka in laga sheekeeyo, wakhti aan loo hayn, haddii la damco in laga sheekeeyo wakhti badan bay qaadanaysa. Markaa meesha ay kaga jirto Puntland dhismaha Soomaaliyeed ee ay u soo diyaar garowday, waxa weeye aynu innaguna shacab ahaan ku taageerno. Hadda waxaa la inaga rabo waxa weeye inaynu maskax iyo maal iyo muruq aynu siino, oo haddii qof waliba meesha uu ka fekerayo ama uu leeyahay pointkaasa loo baahan yahay in wax laga qabto, in taladeeda la siiyo oo si maxaanku yidhaahdaa walaaltinimo ah loo siiyo. Puntland taariikh bay maanta samaysay, taariikhdaasna waxa weeye mid aad iyo aad iyo aad qiimo u leh, aynu ku taageerno. Hal point haddaan dib ugu noqdo, xafladdii Garoowe ee lagu taageerayey maamulka ayaa waxaan xasuustaa xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ayaa hadalkiisii waxaa ku jirtay Puntland meesha ay noogu jirto dowladdii Cabdilaahi Yuusuf oo ahayd tii ugu dhibka badnayd dhibaatada soo marta, dhaqaalaha lagu waday waxay ahayd 200,000 oo Puntland laga keenay ayaa dowladdaas dhan lagu waday. Marka waxa weeye Puntland qiimahaasay leedahay. Waan u hambalyaynaynaa madaxda inta ka dhiman aynu ku taageerno oo si daacadnima ugu taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdulaahi Ciise Xamari, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay haddana inaan u yeero Maxamed Cali Shiiqey oo ka soo jeeda jaaliyadda Banaadiriga ah oo jecel inuu la wadaago munaasabaddan caawa ee hambalyeenta ah. Aan filayaa inuu ka oran doono erayo ku gaadan munaasabadda. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamay. Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Banaadiriga, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Aw Maxamed Deni, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Karaash, iyo ra-iisul baarlamaanka Cabdixakiim Maxamed Axmed. Xilka loo doortay waxaan Alle ugu baryaynaa Madaxweyne Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa inay ku guulaystaan guusha iyo waajibaadka culus, hawsha iyo waajibaadka culus loo igmaday. Anigoo xusuusinaya yididiilada bulshada Puntland ee ku aadan in deegaanadaas u horseedaan amni, cadaalad iyo horumar, waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay garab istaagaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isla markaana taageerada ku taageeraan gudashada xilka iyo waajibaadka culus oo maanta loo dhiibay. Doorashadan waxay muujisay horumarka laga gaaray dimuqraadiyadda, in doorasho xur ay Soomaali qabsato kana dhacdo Garoowe. Waxay kaloo muujisay xadaaradda weyn ee iyo ilbaxnimada reer Puntland.
Waxaan kaloo bogaadinayaa musharaxiintii xilka madaxtinimada u soo tartamay, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay geliyeen sidii ay u adkeen lahaayeen dimuqraadiyadda qaangaarka ee ka jirta Puntland. Waxaan sidoo kale aan ammaan u soo jeedinayaa madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo maamulkiisa sida ay u maamuleen si nabadgelyo ah awood la isugu wareejiyo, islamarkaana suurta geliyey jawi wanaagsan oo guddiga doorashada waajibaadkooda ugu guteen. Mudane madaxweyne, haddaanu nahay qurbajoogta Soomaaliyeed, waxaan baahi weyn u qabnaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacmaha isqabsadaan, iyagoo wax walba ka eegaya danta guud iyo samata bixinta shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan. Arrintaasay adigaan kuu xil saarnay oo aan rabno inaad door weyn ka qaadatid midnimada Soomaaliya. Puntland waa hooyadii Soomaaliya, waa hoggaanka Soomaaliya, waa abuurka federaalismka iyo dimuqraadiyadda ee dalka hana qaaday, isla markaana ay ahmiyad weyn ugu fadhiso dowladnimada Soomaaliyeed. Cid diidi karta ma jirto, kulligeenin markhaatiyaan ka nahay. Waxaan u rajaynaynaa shacabka iyo maamulka Puntland isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa saaxiibkaygii, walaalkaygii Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi King Kong iyo saaxiibkaygii kale Axmed Indhafaynuus oo ii suurageliyey inaan caawa halkan soo istaago. Waxaa kaloo mahad weyn leh dadkii soo agaasimay xafladdan, fanaaniinta, miidiyaha, SNTV iyo Universal TV. Waxaan hadalkayga soo gabagabeynayaa: allo Puntland balaayada ka badbaadi. Waa salaamantihiin.
Maasha Allah, macaanow Maxamed Cali Shiikhey, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan u leexdo dhankii suugaanta, aan u yeero Naciime Cabdi oo buraanbur noogu soo talagashay ku aadan munaasabaddan caawa. Ila soo dhaweeye Naciimo, soo dhawow.
Habeen wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Caawa ay bishu tahay bishii labaad, February 2deeda, sanadka 2019-ka. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda loogu caleema saarayo madaxweynaheenna cusub ee maamul goboleedka Puntland, madaxweynahaas oo ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo labada gole ee baarlamaanka, dadweynaha reer Puntland ee sida quruxda badan leh iyo sharafta iyo karaamada u doortay ee nabadgelyadu ku jirto. Puntland waa liidarkii federaalka Soomaaliya, ha noolaato. Intaa ka sokow, hal xaboo geeraaraan ku furayaa suugaanta caawa aan wado. Waxaa isku soo dabariday abwaaniinteennii waaweyneed ee Soomaaliyeed, habaryar Asli Siciid, habaryar Sahre Xaaji Xasan. Marka way mahadsan yihiin, Ilaahay cimrigaa u dheereeyo. Gabdhaha i soo casuumay sida Xaliimo Cali Yuusuf, Maryan Muuse, way mahadsan yihiin. Hal xaboo geeraar aan ugu soo talagalay, kadibna suugaantii maamooyinkeenna ku xijinaa. Bismillaah. Madaxweyne Siciidow dalwaanajiyow imaqal, Madaxweyne Saciidow dalwaanajiyow imaqal, deegaanada Puntland dad wanaagsan baa ku nool, isku duubnidiyo Soomaalinimo danaynaya, liidarkii federaalka Puntland waan ku diirsanaye, waryaan dib loo Celinin Puntland dayaxabay gaadhee. Waryaan dib loo celinin Puntland dayaxabay dhaaftee. Xeebta dacalka dheer iyo dalaaga oo aad noo beerto. Dalsaney Puntlandey dagaal awliyaa tahee. Dalbaanada dhacaya waa damahashadkaage. Durbaanada dhacahaya waa dabaaldegagiye. Puntland weeyi ku dooratee daniyow daadahe. Intaasi waa garaarkii. Bismillaah. Xafladda iyo kulanka caawo xalahawida oo xaakimiin iyo waxgaraad soo xanahaniyeen. Xeradhigeediyo wuxuu xawligeedu yahay xariga eebiyo sharciga xayndaabka looga dhigay. Xifdi nabaadiin oo daayinkay hanagu xafido. Ilaahu aamiin. Siciidan iyo how haddaan ku akhriya duruus. Siciidan iyo how haddaan ku akhriya daruus. Midaan deelqahaaf lehey daha ka hagaroogo. Waanaadu ha ku deeqda maqa halkeedu waa hadawee. Dhicaama shifale ku dhigo waa xareedade. Madaala haddaha cadiyo hawshi loo diraa. Dibnaha waxa loogu ahaya duxiyo wanaag. Oo waa dalkaagiye dalkaagiye uu dadaal. Nin doora noqo behesha deeqo la wada dugsaado. Nin doora noqo behesha deeqo la wada dugsaado. Dibadda iyo daaqilyehay dayra ka imaan. Dibadda iyo daaqilyehay dayra ka imaan. Baldaya dariskiyo asaageen halkeey degeen. Baldaya dariskiyo asaageen halkeey degeen. Deeqdiyo maamuhusku darajaysiyaadiyaan. Waa dardaaran. Danyarta iyo odayada, danyarta odayadiyo nimanka duhubka sida. Danyarta odayadiyo nimanka duhubka sida. Ina dallaan iyo masaakiinta ha u darnaan. Oo yaan la daba marinin deynteenna iyo sharciga. Oo yaan la daba marinin diinteenna iyo sharciga. Wuxuu Rabbi diiday dilaalimayaan ku helin. Oo nin kale wuxuu dooni buu gaagayehay xumeyn. Nin kale wuxuu dooni buu gaagayehay xumeyn. Dabeecadahaga ka ilaali dabacsanaan. Dabeecadahaga ka ilaali dabacsanaan. Cadowga duleheedka waa inaad damaane ka noqon. Waa dardaaran. Oyay damaacihiin rakaale dakhligayaga. Oyay damaaciin rakaale dakhligayaga. Buntland weydii hantehee dooxatada ka ceeli. Buntland weydii hantehee dooxatada ka ceeli. Dabaqna gaarsiihi adduunkoo dhan daahawadaan. Dabaqna gaarsiihi adduunkoo dhan daahawadaan. Dambarta iyo malabka yaan daalinagala taagin. Adoon magac doonahay dowladaha ku dayo. Adoon magac doonahay dowladaha ku dayo.
Dalxiisa loo ahaado dalkan lagu dihirsadaa. Buntland waado howladeeda inoohow daryeel. Ilaah aamiin. Hadalkii soo duhubay ducahan kugu darahayaa. Hadalkii soo duubay ducaan kugu darahayaa. Xilkiyo darajada uma hadda damiinu tahay. Xilkiyo darajadiyo ummadda damiinu tahay. Malaa'ig kula dahadashaana ha kula darsaan. Bisinka kugu dehayray rabbigayga dahaynka. Ilaahow aamiin. Hambal iyo Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay halkaa hawsha ka sii wada. Waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Naciimo, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Sidoo kale Ilaahay ha noo daayo hooyooyinkii soo tiriyey, Asli Siciid iyo Zahra Xaaji Xasan, Ilaahay ha noo dhowro. Bal Asli baan waxaan leeyahay, da Asli waxaan leeyahay, bal maxaa ku dar leedeed? Aan u geeyo mikrofoonka.
Asalaamu calaykum. Hadalku iguma badna. Qafaal baanan ahay, waa lay qafaalay oo gabadhaa gabaygii sheegtay, laakiin wax yar ay ka tagtay baan ku darayaa, mana ku luuqinayo oo sideedii ku luuqin mayo. Waxaan ku leeyahay, waxaan ka horumarinhayaa salaan iyo hambalyo madaxweynaha loo doortay Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ra'iisul baarlamaanka iyo naa'ibadoo dhan ee reer Puntland oo dhan iyo inta caawa barafka soo jirtay oo halka kan isugu timid. Kulligiin waa idin salaamay. Ilaahaygii intii hadda meeshaan ku soo xaadirtay oo barafka soo jirtayna ajri iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaa weeye meesha ninka la yirahda Dhabar Yare Saaraha wax tirisuu maqli jiray, marka waa igula soo habaabay. Gabadhu wax fiican bay sheegtay oo geeraar iyo amuuray meesha ka sheegtay, aniguse waa ku sheekaynayaa hadalka. Siciidaniyow, haddaan ku akhriyo daruus anoon, Siciidaniyow, haddaan ku akhriyo daruus midaan deelqaaf lahayn daaha kaaga rogo, waanadu ha ku deeqdo maqalkeedu waa dawee, waanadu ha ku deeqdo maqalkeedu waa dawee, dacaamo shifale ka dhigo waa xareedaaday. Madaalaha daacadaa hawsha loo diraa, dibna waxaa looga aayaa duxiyo wanaag. Dadweynaha iyo damaashaadka laysu yimid, hambalyo doora iyo salaan diiran baan wadnaa ee Siciid lagu doorayaye doonta dakhalka qabo. Siciid lagu doorayaye doonta dakhalka qabo, waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo daadahee, daryeelka iyo dib u habayntiisa gali diwaan, nin door noqo beesha deeqoo la wada dugsado oo dibadda iyo daakhliyan dayra kaa imaan oo balday dariskiiyo asaageen halkay degeen. Magacaadoon doonahayn dowladaha ku dayo oo dalxiisa loo aado dacalkaynu saarannahay. Dulqaadka iyo deeqdu darajay siyaadiyaan ee danyarta iyo odayada iyo duubka nimanka sida inta dallalan iyo masaakiinta ha u daraan oo Siciid uurkaa duceeyee martida u diiq. Yaan la daba marin diinteenna iyo sharciga wuxuu rabi diiday, danaheenna yay ku fulin, danaheennu yay ku fulin, oo dakhliga saar dooribeen oo dayaca ka dhowr, nin kale wuxuu doonin duuggaaga yay xumayn oo dabeecadahaaga ka ilaali dabacsanaan.
Cadowgu dulduleel ma waayee damanaha noqon. Waa damana, waa taqaaniin bay ila tahay. Cadowgu dulduleel ma waayee damanaha noqon oo yuu damaaciin rag kale khayrka hoos ku dadan. Puntland waa dihin tahaye, dooxatada ka celi, dabaqad gaarsii adduunkoo dhan daawadaan, dambarka iyo malabka yaan daallan yimid la tegi. Keligii doodaha noqon oo talada dabaaq dadka wax ka sii talada. Keligii doodaha noqon oo talada dabaaq degaanka iyo badaha iyo daaqsatada miyiga, duqowda la kaasho hawshaad la damacsan tahay. Ka damqo daqarka iyo magaceenna waxaa u daran oo reerka daydka u adkee, reerka daydka u adkee. Halliqa waa laygu yaqaana. Reerka daydka u adkee, muxuu ahaa? Reerka daydka u adkee oo difaac ogow. Reerka daydka u adkeeyo difaac ogow. Hadalkii duubaye ducaan kuugu darahayaa, hadalkii duubaya ducaan kuugu darahayaa. Darajada xilka iyo darajada iyo ummaddaa damiin ka tahay, malaa'iga kugu malaa'iga daadahayaa ha kula darseen, malaa'iga daadahayaa ha kula darseen oo bisin ha kugu dayro rabbigeenna daa'inka. Wareedhahaya, raalli baad ahaanaysaaniin. Waa lay qafaalay, waana karkabaysnahaye nabade.
Maasha Allah, haddii lagu dayn lahaa waaba sii socon lahayd. Tisaaro, maasha Allah, way buuxdaa. Ilaahay ha noo daayo. Laba gaari ayaa waxanibayaa la leeyahay. Mar kale waa dhinaca Toyotooyinka. Markaan reer Toyota, Toyota van oo xagga hore yaalla, CFCP 632, 632, gaariga ay u dambayso Hondada ah, iyo Toyota Corolla oo xagga hore taalla iyana BWSW 498, 498 ayaa u dambaysa Toyota Corolla. Gaari bixi lahaa ayuu xayirayaa. Marka xagga hore taga fadlan, gaarigaa ka dhaqaajiya. Aan u soo noqdo barnaamijkeennii. Waxaan jeclahay haddana inaan u yeero marti sharaf qaali ah oo barnaamijka caawa nagala soo qayb galay, nala jooga, mar walbana u heelan oo ka mida jaaliyadda, kanana soo qayb gala munaasabadaha ay qabaan. Waa xildhibaanka gobolkan Ontario ee laga soo doorto York South Weston. Waa saaxiibkiin, waa saaxiibkeen Faysal Xasan. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Mar walba oo aad ii yeedhaan oo aad igu marti qaadaan xafladihiina, waxay ii tahay farxad iyo raynrayn. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaasha caawa xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Sidoo kalena waxaan hambalyo iyo dhambaalaan u dirayaa madaxda cusub ee dowlad goboleedka Puntland ay doorteen, uu ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Sida aad la socotaanba, waxaad aniga aad ii doorateen inaan noqdo xildhibaan idiin matala baarlamaanka gobolka Ontario. Yes. Waxa aanana ka mid ahay xubnaha xisbiga NDP ee mucaaradka xooggan ee ay hogaaminayso haweeneyda Andrea Horwath.
Sidoo kale waxa ay ii magacowday inaan noqdo critica ama shadow ministerka arrimaha dhallinyarada. Yes. Waad la socotaan, dhallinyaradeenna waxaa dilooday baahi badan oo ku saabsan shaqo la'aan. Marka ay jaamacadda ka soo baxaan oo ay si fiican wax u bartaan, waxa weeyaan mar walba waxaa la weydiinayaa waayo aragnimo iyo experience. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka uu baarlamaanka uu furmo 2 wiig kadib, waxa aan horgeyn doonaa bill private members motion oo aan doonayo inaan kaga doodo, dowladdana aan xoog aan ku marsiino, maxaa yeelay waxay faa'iido ay u leedahay gobolka Ontario. Waa waxa weeyaan, yes, waa work integrated learning. Waxa weeyaan waa in la isku xidhaa waxbarashada iyo shaqada, si markaa ardaygu inta uu iskuulka uu dhiganayo waa inuu helaa shaqo oo wixii uu bartay oo uu waayo aragnimadeediina uu yeeshaa. Taas waxa weeye micnaheedu markaa in ardaygu uu helo internships, placements, co-ops, taasoo hadda kuwa jira waxa ay ku kooban yihiin oo keliya a maximum of 5 bilood iyo wax ka yar. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeysa inuu noqdo ardayga aan la oranin waxbarashada adoo dhiganaya, waayo aragnimada aad u baahan tahayna bilaash ku shaqee. Marka waxaan doonaynaa marka ugu horeysa inay noqoto ardayga in mushahar lagu siiyo inta uu shaqaynayo. Marka labaadna inaan ballaadhino oo aan ku darno dhallinyarada hadda jaamacadda ka qalin jebisay iyo kuwa shaqo la'aanta ah, iyo sidoo kale dhallinyarada aan shaqana haynin, iskuulladana ka saaqiday, iyagana inay heli karaan shaqooyin, hadday noqon lahayd unionka ah oo la tababaro sidii ay markaa u noqon lahaayeen shaqaalo waddankan, ma garanaysaa, iyagana wax istara, dowladduna ay markaa diyaar u noqoto in aan abuurno 27,000 oo spaces oo ah internships, co-ops iyo placements. Taasna waxa weeyaan debatekeeda iyo doodeeduna waxa aan hordhigi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 28-ka bisha February. Saad la socotaan, sidoo kale dhibaato xooggan oo fara badan ayaa hadda ku soo waajahan bulshadeenna iyo dadka degan gobolkan Ontario. Saad la socotaan, dowladda uu hogaaminayo hadda Doug Ford waxa ay isugu soo biyashubatay ajandihiisa in ay noqoto laba mid. Marka koowaad, wixii manaafacaad leh oo dadka loogu adeegayo in uu ka dhigo mid private ah. Hadda waxaa la sheegay oo warar wargeysyadu ay ka hadlayaan inuu xitaa uu doonayo caafimaadka inuu ka dhigo mid private, dad gaara ay leeyihiin. Taasna waxaynu u baahannahay in ay dadku ay foojignaadaan oo ay la socdaan waxa ka socda baarlamaanka Ontario. Sidoo kale waxa uu doonayaa Grand Beltka oo dhan inuu ka dhigo meelo maaragtay aqalo laga dhiso. Waa meesha aynu ka helno biyaha, waa meesha ugu maaragtay wanaagsan oo hawadeenna iyo biyaheennaba ay faa'iida u leedahay. Taas waxay keenaysaa markaa, maadaama hogaamiyahayaga iyo annaka oo dhan xisbiga NDP caucuskiisu dadaalkii aan galnay, waxa uu hadda uu ku dhawaaqay in uu ka noqon doono. Sidoo kale waxa uu doonayaa in uu iskuullada uu iyada laftigeedana uu badiyo kalaasyooyinka, hadday noqon lahayd kindergartenka. Hadda waxaa la sheegayaa taa laftigeedana pressure fara badan oo uga imanaya dibadda iyo baarlamaanka xisbiga iyaga, taana waxaa laga yaabaa in uu ka noqdo. Marka waxa ay ina tusaysaa marka waxyaabaha kale ee uu doonayana inaan ka hortegi karno. Waxaan uga hortegi karaynaa dadku inay ogaadaan xildhibaanada Conservative-ka ah xaafadaha ay matalaanna waa inaad maaragtay aad u qortaan emailo, taleefano, si aan markaa dhibaatada oo uu soo wado aynu u yarayno. Hadduu Ilaahay yidhaahdana aan ku koobno one term, 4 sano kadibna aynu dooranno Dowlad idiin adeegta, danihiinnana fulisa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waan la socdaa caawa waxa weeyaan waxaynu u dabaaldegaynaa xafladdan oo ah runtii sidii maaragtay Puntland ay wax u qabsan lahaydeen. Marka mar kalena hambalyaan idin leeyahay, xafiiskaygu waa idiin furan yahay. Anigu waxaan ahay adeegihiinna, xafiiskayguna wuxuu ku yaalaa Western Road 1965. Marka haddii arrimaha aad noogu imanaysaan aysan ahayn arrimaha gobolka, taa laftigeedu idima odhanayno, maaha shaqadayda maaha, waan idinla tootoosinaynaa, meeshii ku habboonna waan idinku hagaajinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you.
Maasha Allah, Faysal wax badan wax badan ayuu hayaa oo qabanayaa. La xiriira xafiiskiisa, la xiriira, taageera, kalana qaybgala barnaamijyada uu wado. Waayahay, aan u wareego xaggii madadaalada, Iskalaaji iyo Xidigaha, soo dhawaada.
Kow, laba. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad, wejiyada faraxda badan ee quruxda badan ee caawa isugu yimid xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobo Daareed. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan caawa idinku talagalnay oon munaasabadan uga qayb qaadanaynaa laba heesood oo cusub. Labadooduba waa cusub yihiin. Waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan goobjoogayaashii ama markhaatigii heesahan caawa aanu hortiinna ka qaadayno. Heesta cusub ee hore waxaa la yidhaahdaa Mudanihii La Doortay, waxayna ka hadlaysaa hoggaanka.
Saal waa mahadsan yahay. Eryadeeda waxaa sameeyey Cumar Bashiir, muusigooda waa ina Cantarnaaji, laxanka anaa saaray. Waxaa ku luuqeynaya fanaaniintan lejeniska ah oo yar iyo weyn ba isugu jiraan.
Anaa ugu yar.
Mudanihii la doortee duubka loo xiro maqal darilaha maaniyo xilbadeegta ku suran. Mudanihii la doortee duubka loo xiro maqal darilaha maaniyo xilbadeegta.
Dadaal, dadaal waxqabadaba, ku dadaal waxqabadaba. Puntland dooru yimid noqo, dayax nuurayana noqo. Dowladiyo ujeedadu waa inay danteeniyo halkii dooni gaartee. Ku dadaal, dadaal, dadaal waxqabadaba, ku dadaal waxqabadaba.
Madaxdii dalkeenow, doc inaad u baydhiyo daldalool iska ogow, dastuurkiyo sharciga dhowr. Madaxdii dalkeenow, doc inaad u baydhiyo daldalool iska ogow, dastuurkiyo sharciga dhowr.
Waa dardaaran heestuye dadka qaar kaliitiyo danyartiya agoomaha maatada daryeelo daacadnimo xilka gudo. Waa dardaaran heestuye dadka qaar kaliitiyo danyartiya agoomaha maatada daryeelo daacadnimo xilka gudo.
Puntland dooru yimid noqo, dayax nuurayana noqo. Dowladiyo ujeedadu waa inay danteeniyo halkii dooni gaartee. Ku dadaal, dadaal, dadaal waxqabadaba, ku dadaal waxqabadaba. Puntland dooru yimid noqo, dayax nuurayana noqo. Dowladiyo ujeedadu waa inay danteeniyo halkii dooni gaartee. Ku dadaal, dadaal, dadaal waxqabadaba, ku dadaal waxqabadaba.
Ma leha van caddaan ah, Dodge Caravan, dad bixi lahaayoo carruur wataa bannaanka jooga, fadlan intaanay caroonayo waa in booliiska horey u gaar. BKXL 077 waa Dodge Caravan caddaan ama grey ah, fadlan hore u gaar.
Horumar, horumar iyo baraariyo heesaa ka gaarno. Daniba hogaansho dalka hilinku toosiyey. Horumar, horumar iyo baraariyo heesaa ka gaarno. Daniba hogaansho dalka hilinku toosiyey.
Hogal curatay weeye hambal iyo wanaag iyo qofnaan badan ku soro haybiya libiya guul, haybiya libiya guul. Hogal curatay weeye hambal iyo wanaag iyo Badan ku soro haybiya Libiya guul, haybiya Libiya guul.
Dadkaygow hareertiyo allahaliyayada dhankooda jooga oo u howlgala, hodansaan ku noqon, hodansaan ku noqonay. Dadkaygow hareertiyo allahaliyayada dhankooda jooga oo u howlgala, hodansaan ku noqon, hodansaan ku noqonay.
Axmed Karaash baa hareertiyo hayadheega qaranko, xuma iyo hantaaqiyo hawliya ka jira dhaba. Axmed Karaash baa hareertiyo hayadheega qaranko, xuma iyo hantaaqiyo hawliya ka jira dhaba.
Dusha iyo hanakaas uu hiibeeya muquro, sidii hore ahaado hiilsiiya madaxdan, hiilsiiya madaxdaani. Dusha iyo hanakaas uu hiibeeya muquro, sidii hore ahaado hiilsiiya madaxdan, hiilsiiya madaxdaani.
Dadkaygow hareertiyo allahaliyayada dhankooda jooga oo u howlgala, hodansaan ku noqon, hodansaan ku noqonay. Dadkaygow hareertiyo allahaliyayada dhankooda jooga oo u howlgala, hodansaan ku noqon, hodansaan ku noqonay.
Xidigaha aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inaan u yeero shaksi waxqabad badan leh, gaar ahaan maadaama munaasabaddan caawa ay ku aadan tahay hambalyada maamulka cusub ee Puntland, shaksi xagga dhallinyarada aada ugu dhunduleela isboortiga, haddii ay noqon lahayd sida aad la socotaan Gaalkacyo iyo Garoowe, ciyaaro badan dhallinyaradooda u kaxeeyey, gudahana wax ooga qabtay, isla markaana ah guddoomiyaha xiriirka mini football, macruufad badanna la leh madaxweynaha oo ay soo wada koreen, xaafad ku soo wada koreen. Aan u yeero ilana soo dhoweeya Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin. Bakin, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad gaar ah bay aniga ii tahay, taasoo runtii ah siduu sheegay waryaheenna weyn Allah daaye Dhabar Yare, oo runtii ummaddan Soomaaliyeed ee reer Toronto u haya shaqo aada u qiimo badan oo xagga xiriirinta isboortigu sheegana ragga igala shaqeeya uu ka mid yahay. Runtii caawa waxaa loo dabaaldegayaa waa madaxweynaha Puntland ee ku soo baxay 8-dii January, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid siduu sheegay, runtii waxaan dhihi lahaa Puntland way doorteen waana u codeeyeen ninkay rabeen. Siciid waa dhallinyaradii aan ku soo wada karnay xaafaddii Howlwadaag ee Xamar. Runtii wuxuu ahaa asagoo yar, aniga waa iga ragga iga yaraa weeye, asagoo yar oo aan joognay Xamar ayuu wuxuu ahaa nin aad iyo aad liidar u ah, aragti dheer leh. Annagoo runtii isagoo 20 jira ayuu naga baxay oo isboortigii iyo tiimkaygii Xamar uu ka mid ahaa uu ka tegey, wuxuuna wakhtigaas bilaabay inuu u jeedsado dhinaca ganacsiga. Waagaas ayuu bilaabay ganacsi oo runtii uunu succeed ka gaaray, maantana runtii uu ka mid ahaa Puntland raggii ugu qiimaha badnaa ama kambanigii ugu weynaa ee Puntland ku yaalay oo la odhan jiray Towfiiq, uu ahaa CEO-gii ninkii aasaasana. Marka runtii waxaan leeyahay shacibka reer Puntland, waxaan runtii uga farxinayaa inay madaxweyne Cabdiweli ay ku beddesheen wakhtigiisii nin la mid ah oo shaqadii iyo hayay ummadda u hayay mid ka sii wadaya kana sii dheerayn doono runtii. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan runtii halkaan caawa u soo istaagay wax kale ma ahan, lowlaa Puntland ay tahay ama Soomaaliya oo tan ay maanta tahay populationka ugu badan oo ah youth 75% inay yihiin dhalinyaro. Siciidna oo ka mid ahaa dhalinyaradii ku soo barbaartay Xamar, isboortigan ahaa. Marka runtii Siciid waxaan anagu ku hadlay, anagoo ku hadlaya magaca isboortiga North America iyo Canadaba, waxaan runtii Siciid aan u ballan qaadaynaa inaan kala shaqayn doono, shaqo abuurna u waxayn doono dhallinyarada Puntland. Laakiin waxaan Siciid ka codsanaynaa inuu noo magacaabo wasiir iyo agaasime isboortiga xeel dheer ku leh, yaqaanana, sababtoo ah ninka isboortiga yaqaana wuxuu keeni karaa ama soo jiidan karaa isboortiyadii iyo dadkii yaqaanay. Annaga magaalada North America iyo waxaa loo soo magacaabay nin aad iyo aad u qiimo badnaa oo runtii isboortigana magac ku lahaa, waa Maxamed Aadi Xirsi Teera oo Madooba la yidhaahdo, oo asagana uu garanayo. Waa nin isboortiga runtii Soomaaliya laacibintii ugu aad ugu fiicnaa ahaa, wuxuuna yahay ninka mas-uulka ka ah. Marka runtii waxaan leeyahay Siciid, waxaan ka codsanaynaa anoo ku hadlaya magaca isboortiga North America iyo kan Yurubba, si aan kula shaqayno horumarna u gaarsiino isboortiga, noo magacow wasiir isboortiga ku leh sharaf. Marka runtii waxaan rabaa halkaan u mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin. Runtii aniga farxad bay ii tahay. Madaxweynaha gabadhuu qabana waa gabarh ayadana xaafadeeda Howlwadaag ku dhalatay oo ina Yuusuf ahayd Cadde oo Xijaabo, waa gabdhihii xaafaddeena ku dhashay Howlwadaag. Axmed Karaashna xaaskiisu waa walaashay, waana qofaan famil nahay, waa Liil Yuusuf Dhuux. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta haddii aan ka irdahana laga xirto aan ka soo geli doono dhinaca jikada, because madaxweynihina waxaa noo fadhida Ijaabo Yuusuf Dhuux Yuusuf Cadde, dhinaca Axmed Karaashna waxaa noo fadhida walaashay Luul Yuusuf Dhuux. Marka waxaan leenahay Siciid, hambalyo, hambalyo. Runtii halkan waxaa nala jooga macalin aad u weyn oo ah Macalin Tuke, oo runtii saddex jeerna isboortiga maanta Puntland ka jira waa macalinkii u soo dhigay sharciyada lagu dhaqmayo Aa wada garanaysaan Macalin Tuke wuxuu ka mid yahay 14kii ciyaartooy ee lagu aasaasay qarankii Soomaaliya, maantana asaga keliya ka nool. Marka sanadkan samarkan ayaan waxaan rabnaa inaan u waxayno arrin uu kaga qayb kaga fariisanayo ciyaarihii isboortiga. Marka waxaan u qabanay munaasabad sagootina, wakhtigaasna waxay dhacaysaa July 26keeda ilaa iyo Agost 4teeda. Marka odagaas waa oday Soomaaliyeed oo soo barbaariyay laacibiin aad u badan. Puntlandna saddex jeer magaaladan Toronto annagoo aan ka dirnay, soona qabtay isboortigii Canada oo dhanna ay sanadkan isku raaceen in Macalin Tuke la taageero oo lagu sagootiyo waxqabadkiisii. Marka waxaan naga codsanaynaa kulligiin ininkana nagala soo qayb gashaan taageerada Macalin Tuke oo la qaban doono July 26keeda. Marka runtii waa u mahad celinayaa dhawar yar. Thank you very much.
Aad ayaa u mahadsan tahay Bakin, shaqada weyn aad u hayso bulshadana Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxaad moodaa inay adag tahay inaan ismaqallo. Hadalkaan yareenna muusig badanna halkan uu nooga shidan yahay, annagana waa hadlaynaa. Marka si aan isku maqallo, sheekada ha noo dambayso. Dhanka suugaanta aan u leexdo, abwaan da'yar oo gabay noo haya caawa ugu soo talagalay munaasabaddan, Abwaan Maxamed Axmed Nuur. Maxamed, soo dhowow. Ninkan waa abwaan da'yar gabyaa ah. Marka si fiican u soo dhoweeya abwaanka da'da yar, soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee xafladdan caleemasaarkii madaxweynaha iyo hambalyada aan la wadaagayno maamulkeenna dowladda Puntland. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Si gaar ah waxaan ugu hambalyaynayaa hablaha bilan ee boqortooyada halkan iga bildhaamaya iyo dhammaan haldoorka. Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuur, waxaana ahay suldaanka guud ee belweynta Kablalax. Intaa haddii aan ka tago gabayga halkan aan ka soo gudbin doono layihahdo Damaashaad, waxaad odhan doontaan baan filayaa markaan gabaygan akhriyo, deegaamada uu sheegay show muxuu tegay ama joogi jiray? Ma tegin, laakiin aan tagay xilli dhow insha Allah. Dhammaantoodba dhulka taariikhiga ah ayaan ku rajo weynahay. Dhegaysi habboon gabaygii Damaashaad. Hoyaalayey, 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 hooye allaedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, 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 hooye. Deelka gabay ma soo dooshanoo daynsi ma ahayn, hidiran baanu yeeshiyo duqadaydii hashaa waayeel, hidiran baanu yeeshiyo duqadaydii hashaa waayeel. Afkaanka deexdiyo dibnahoo dararsan mooyaane, ma danaynin weligay waraaq inan ku dalay. Hideel qafna weeyaan hiddaha lagu dilayay, iga hooya dalabkiiniyo doran baan odhane. Dayax muuqanayaan arkaa diligta nuurkii reer Puntland dadaalkay dhisteen dowladnimadooda, reer Puntland dadaalkay dhisteen dowladnimadooda, danta shacabka dorkay waagii duluc samantooda, damaaciga shisheeyo siday daniga u didi ku dirsaday, sidii dayray dhaaf ruux dab loo shiday. Ha yeeshee salaan baanu tiri dubcaddii bari, ha yeeshee salaan baanu tiri dubcaddii bari, salaadiin duqweyn iyo carruur dumar dhammaantood isku duubanantay dumeen dayasha weeyaane. Doorashadii Puntland wayada la durbaantumiye, January 8deedu waa diinka taariikh, Dani baa la dorto wakaa dubka loo xidhay. Afarta daliilkii wigliyo diriirkii cawladda, Damaashaad sidii arhal dilay danaanankaygidhe. Afarta daliilkii wigliyo diriirkii cawlede. Dinahin sidii arhal dilay danaanankaygidhe. Damashaad diglada walad iyo doomanayn sacaabdhe. Adoo dooxayala hadduu dadku kugu daco, docda layska moosaa dadyohow dacal dhowgiisii. Dudun ruux dukala hurdada deexan kari waay. Dug markuu yidhaahdaba dareentidiiyo waa muushe. Dulucdiyo ujeeddada haddaan darantaa baro. Reer Puntland danaystu ma tago dorxulkay garane. Anigoon dalkii joogin oo dibad ku nooshiya, anigoo daldheeriyo ku nool Kanada danteed, ku dalxiis Puntland baan lahaa doorka maantahay. Diyaaradu raac baan lahaa waanan dayn karin. Inaan dago Garow waan jeclahay dagalsan weeyaane. Danta Galkacyood iyo Goldogob waan dalbaanayaay. Danta Galkacyood iyo Goldogob waan dalbaanayaay. Inaan Mudug ku daahan jeclahay waan ku daaltiray. Waddadii Nugal baan lahaa diratadow qaade. Degmadii Taleexiyo Darwiish dagalladu joogi. Dambarada Buhoodlani dahadada soodhane. Dambarada Buhoodlani dahadada soodhane. Dusha Sool Sanaagiyo haddaan caynu daadegi. Hadaftimo dusheedan fardaha daaji leeyahay. Daabka Galgaala daadsan baan soo day leeyahay. Bandarbay laxaafuuna waan soo duljoogsani. Afarta daliilkii wegliyo diriirkii cawlede. Hidinahyay sidii arhal dilay danaanankaygidhe. Damashaad diglada walad iyo domanow sacabudhe. Dooxadii Dharoor iyo Qandala dalagsan weeyaane. Ku dalxee caluulan lahaa daawasha u roone. Ku dalxee caluulan lahaa daawasha u roone. Dekadii Boosaasan lahaa soo dul jaagacley. Dayrka Golis ardayada koran daaqadka arkay. Raas Casayr ku daaban lahaa durugsigaagii. Dadweynaha Qardhood baan lahaa. Dadweynaha Qardhood baan salan diiranow siday. Ha yeeshee salaan baan u diri dubcaddii bari. Saladin duqweyn iyo carruur dumar dhammaantood. Isku duubanantay dumin dayasha weeyaane. Doorashadii Puntland waayada la durbaantumiye. January 8-deedu waa diinka taariikh. Hidani baa la doorto wakaa la durbaantumay. Daa'imow Ilaahow ka yeel kii dalkiyo uu dadku ayo dakan iyo colaad iyo Allow dayac ka ilaali. Aamiin yalla. Intaasaan kusoo koobayaa. Haddii loo baahdana gabayadii qurbaha iyo kaalinta kale sugaanta. Aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha xafido Axmed Maxamed Axmed Nuur, nin dhallin yar oo maaragtay sugaantii saa u haya. Waxaan filayaa inuu ka mid noqon doono treasure-ka mustaqbalka ummadda ay leedahay. Waayahay, aan u yeero gabar active ah, ka shaqaysa community-ga, mar dhoweedna aan wacay oo shaqo kale shaqo noogu maqneed, Deeqo Maxamed Cismaan Shabeel. Deeqo oo nala qaybsan doonta barnaamijka caawa qaybta dumarka waxaa uga aadan. Deeqo. Mar horaan wacay Deeqo, laakiin shaqay ku maqneed.
Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Dhabayare. Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Gacmaha u baahnaya. Igaraa la ahaada. Marka hore, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa reer Toronto. Runtii wax yar baan soo qortay, marka ii dulqaata. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada madashan quruxda badan oo loogu dabaaldegayo madaxweynaha Puntland ee 5ta sano soo socoto, Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaan ku sii xusayaa meeshaan madaxweynaha labaad Axmed Cilmi Karshaar iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Doobi. Sidoo kalena kama tegayo 66 xildhibaan ee Puntland. Siiba gooni gaar ahaan waxaa u salaamayaa gabadha ku jirto. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa martida ka soo qayb gashay munaasabadan caawa, siyaasiyiinta, cuqaasha, culummada, ururka bulshada, qoondada dumarka, bahda saxaafadda. Dhammaantood waan salaamayaa. Also waxaan salaamayaa fanaaniinta. Waxaan kaloo salaamayaa ururka Puntland Diaspora. Salaan kadib, kulligiina waxaa idinku salaamaya salaanta ummadda islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah in aan ka qayb qaadanayo maantay munaasabadan loogu dabaaldegayo looguna hambalyeynayo madaxweynaha cusub, madaxweynahayna Puntland 5ta sano ay soo socoto, waa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo la doortay bishii lasoo dhaafay January 8deedii 20 sanadkii 1900 kun iyo sanadkii 2090, 2019. Waxaa muhiim ah in la xuso oo marka ugu horeyso aan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan guddigii ka soo qayb qaatay munaasabadan quruxda badan caawa ay isugu yimaadeen reer Toronto oo idil. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan si toosa ugu mahad celiyo guddiga Puntland Toronto, Puntland Diaspora, haweenka iyo gabdhaha runtii qayb weyna ka soo qaatay madashaan quruxda badan, dhallinyarada badan oo runtii volunteerka sameynayo iyo bulsho badan oo qaybo badan ka kala qaatay. Marka hadda waxaan rabaa inaan u gudbo oo kor istaago qaybtii aan ka qaadanay barnaamijka oo ah qoondada dumarka, qaybta dumarka. Hadda aniga oo ku hadlayo codka dumarka Puntland dalka iyo dibadda, waxaan ka codsanayaa madaxweynahayna mudane Siciid Cabdulaahi Deni ballanqaadyadii uu soo hordhigay shacabka reer Puntland kolkii uu ahaa musharaxa, waxaa ka mid ahayd runtii shan qodob uu ku soo bandhigay ajendihiisa. Shanta qodob waxay qaybta ay ku jiraan yoolka sideedaad, sideedii yoolka midkii ugu sideedaad oo ahaa shan qodob ka mid ahaa oo ahaayeen qaybta dumarka.
Ama qoondada dumarka. Ma rabay inaan ku dheeraado, laakiin waxaan isku dayayaa inaan shantooda kor maro oona runtii aan soo koobo. Kow, xoojinta helitaanka xaquuqda dumarka. Labo, dhiirigelinta hal abuurka ganacsiga ee haweenka reer Puntland, ayadoo soo gelayso xeerka iyo weliba siyaasadda. Qodobka saddexaad, ciribtirka dhaqameedka aan waafaqsanayn shariicada Islaamka sida guditaanka. Qaybta afraad, tayeenta adeega caafimaadka ee hooyada iyo dhalaanka. Qaybta shanaad, qaybtii ugu dambeysay, mudnaan siinta waxbarashada gabdhaha, tababarkooda iyo kor u qaadista waxbarashada oo aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah runtii haddii gabar la garab qabto oo la dhiso, bulshada on ayadaa dhisto. Dumarkuna waa lafdhabarka waxa weeyaan bulshada. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadka bulshada ka soo qayb qaatay ee reer Toronto iyo dadka kale oo nooga yimid outside of Toronto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynahayna cusub, runtii qayb weyna inuu dumarka ka siiyo, inkastoo oo la yidhi wuu ku jiraa arrintaas inuu wax ka qabto. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Dhabayare iyo guddiga runtii caawa qaybtan weyna maaragtay ummaddan Soomaaliyeed isugu yeeray. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Deeqo. Aan idinku wareejiyo xagga iyo madadaalada Maxamed iyo Zakariya Zak, soo dhawo.
Xalaaboholyow la soo kacayo, dalxiisu baxo Buntland tagay. Bulshada Mudug iyo Saalax Galdogob, Gaalkacyo bilanba bilanba, Gaalkacyo bilanbaan bariidinay. Xalaaboholyow la soo kacayo, dalxiisu baxo Buntland tagay. Bulshada Mudug iyo Saalax Galdogob, Gaalkacyo bilanba bilanba, Gaalkacyo bilanbaan bariidinay. Haddaan boqrane u baafinaye, jacayl badalega badale, jacayl badale mahadila bogan. Haddaan boqrane u baafinaye, jacayl badalega badale, jacayl badale mahadila bogan. Hablaha bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyahan la soo baxay. Hablaha bilicdala bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyahan la soo baxay. Hablaha bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyahan la soo Bureeqa miyaa la soo baxay?
Ulada sunajiib buhood la sanaag ilaa soolbaan u baaqdirayay gobolka ugu baa weyn bari iyo Boosaasa qardhaan qardhaan Boosaasa qardhaan la baratamaye. Ulada sunajiib buhood la sanaag ilaa soolbaan u baaqdiraye gobolka ugu baa weyn bari iyo Boosaasa qardhaan qardhaan Boosaasa qardhaan la baratamaye. Heleley, heley, heley. Barwaaqadada oy dhulkii udugiyo masoo barabooq barabooq masoo barabooq ilaa ayne. Heleley, heley, heley. Barwaaqadada oy dhulkii udugiyo masoo barabooq barabooq masoo barabooq ilaa ayne. Heleley, heley, heley, heley. Hablaha bilicdala Puntland u dhashay buraaqa naftaan ku baaninaye. Hablaha bilicdala bilicdala Puntland u dhashay buraaqa naftaan ku baaqinaye. Heley, heley. Hablaha bilicdala Puntland u dhashay buraaqa naftaan ku baaninaye. Oy hablaha bilicdala bilicdala Puntland u dhashay buraaqa naftaan ku baaninaye. Buraaqa naftaan ku baaninaye. Buraaqa naftaan.
Waxaa inoo jooga walaalkeen Cabdifataax, boqorka dhaantada. Cabdifataax aawe? Qofku markuu dhaqanka aad u yaqaano xishoodkiisuna waa badan yahay. Ilaahay amarkiis bay ku dhacday. Cabdifataax waa fanaan Soomaaliyeed, waa boqorkii dhaantada North America. Heese badanoo uu leeyahay oo Soomaalinimo, ummadnimo, wadaninimo intaba wuu qaaday. Caawana walaalihiisa reer Puntland iyo madaxweynaha cusub iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayuu leeyahay. Puntland ee hooyadii Soomaaliyeed baa tahay, waxaad mudan tahay sharaf iyo karaamo. Madaxweyne adna sidoo kale iyo dhammaan intii ka horreysay. Marka dhaantada aw raggii dhaantada dhan gadaal bay joogaan. Waxaan ka rabnaa markuu Cabdifataax heesta bilaabo dhammaantiin si laydinku yaqaanay. Caafimaadna waa tahay dhaantada la socda. Qolyahana waa noo qariyeen, laakiin caafimaad badan baa ku jira iyo exercise aan mar kale aanan karin. Marka boodboodka waa loo baahan yahay, please. Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay alfanaan Iskalaaji, Cabdicasiis Iskalaaji. Dhaantada waxaan sameeyey nin ciyaara ma aha, Cabdishakuur waa ninkaas yuusidin gabanin wiljarka saaran. Dhaanto Puntland oo waayahanba kusoo jirtay waddada hal la ciyaaro waa suu sheegay fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji. Guulaysaan ku leeyahay reer Puntland.
Bulshayahay Puntland saalanbaha xadweyn maisbariheedna. Holyohobayay bulshayahay Puntland saalanbaha xadweyn maisbariheedna.
Goldogo bartamaha Nugaal bulshadii joogtayay bilad sharaf guddoon. Burtinliyo Goldogo bartamaha Nugaal bulshadii joogtayay bilad sharaf guddoon. Beerti boqorka iyo beeldaajiyow bulshadii Carmooday ma bariisateen. Beerti boqorka iyo beeldaajiyow bulshadii Carmooday ma bariisateen. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee, boqortooyaa degtee, yaa Buntland tagoon beeri qura ka tagin. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee, boqortooyaa degtee, yaa Buntland tagoon beeri qura ka tagin. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee, boqortooyaa degtee, yaa Buntland tagoon beeri qura ka tagin. Badabaha xadaale bartamaha Garacad badaniman tagayn baahi kama baxe. Badabaha xadaale bartamaha Garacad badaniman tagayn baahi kama baxe. Buuhoodliyo Sanaag baran bilicsanay bulshadii joogtayay baalalehayda tuma. Buuhoodliyo Sanaag baran bilicsanay bulshadii joogtayay baalalehayda tumo. Horumar baaha xalliyo barwaaqiyo kalgacal baalahayo Puntland ku barihiisataa. Horumar baaha xalliyo barwaaqiyo kalgacal baalahayo Puntland ku barihiisataa. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee, boqortooyaa degtee, yaa Puntland tagoon beeri qura ka tagin. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee, boqortooyaa degtee, yaa Puntland tagoon beeri qura ka tagin. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee, boqortooyaa degtee, yaa Puntland tagoon beeri qura ka tagin. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee, boqortooyaa